Hagaaga, sidii hordhic ba aan sheegnay, barnaamijkeena dooda Jimcaha ee maanta waxaanu ku eegi doonaa dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan. Dagaalka hawada ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il waxa uu socdaa maalinkii sideedaad. Duqeymaha gantaalada iyo weliba diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa sidoo kale iyaguna garaacaya dalkaasi Iiraan. Haddaba waxa aanu markaasi eegi doonaa dhinacyo kala duwan ayaan qodobadani ka eegi doonaa, dhanka siyaasadda, dhanka militariga iyo weliba si guud saameynta dagaalkani caalamka iyo Bariga Dhexe uu ku yeelan doono. Barnaamijka waxaa marti nooga Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq oo isagoo ah macallin wax ka dhiga Jaamacadda Africa ee Jaamacadda Maraykanka ee Africa ee loo soo gaabiyey USIU, iyo weliba Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo isagoo ah aqoon-yahan islamarkaana arrimahani wax badan ka qoray. Halka Maraykanka uu khadka kaga jiro Ambasador Axmed Ciise Cawad oo isaguna ah diblomaasi islamarkaana wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo noqday. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dooda Jimcaha.
Waa mahadsan tahay.
Haddii aan ku bilaabo Cabdulaahi, ilaa iminka waxa dhacay markaad eegtid, maxaad ku qiimeyn lahayd labada dhinac tan iyo intuu dagaalka bilaabmay?
Horta labada dhinac haddaad eegtid, qolo walba dhinacay ku xoog badan tahay. Israa'iil waxay ku xoog badan tahay dhanka cirka, oo waxaad u malaysaa inay gebi ahaanba maaragtay ay wiiqeen difaacii dhanka cirka ee Iiraan maalintii ugu horreysaba. Marka duqeymo aad u tiro badan oo bartilmaameedyo kala duwan ay leeyihiin. Waxaa kaloo Israa'iil ku xoog badan tahay dhanka sirdoonka, oo waxaad moodaa inay gudaha u dhex galeen Iiraan, ciidamadeedii dhex galeen, xarumaheedii, saldhigyadeedii ay dhex galeen, oo gantaale iyo drones iyo waxbay ay la dhex galeen meesha, oo aaday taas ugu xoog badan yihiin. Waxaa kaloo jira oo Israa'iiliyiinta iyagana aad u adeegsadeen bilowgii ilaa haatan waxaa loo yaqaanaa cyber attacks, yacni in hanaanka ama sistemyada difaaca iyo maaragtay militariga ee Iiraan inay dhex galeen maalintii ugu horreysaba. Marka Iiraan marka waxay ku xoog badan tahay dhanka gantaalada, inkasta oo marka la fiiriya Israa'iil waxa ay ridda 80% miyaan dhihi karnaa way bartilmaamoodkoodii way helayaan. Iiraanna boqolkiiba ilaa haatan 80 Israa'iiliyiinta waxay u muuqdaan, marka hore 90 ay ahayd, hadda hoosay usii dhacayaan, 80 ay kasii dhacayaan. Laakiin nisbo badan oo ka mid a waxay Iiraan ganta waxaa waaye way iska, maxaa yeelay Israa'iil keligeed maaha difaaca, Maraykanaa kula jiro, Ingiriisaa kula jiro, maraakiibaa kula jirta, diyaaradaha kula jiro. Marka Israa'iil maaragtay dhowr hal hal gantaalaha ku dhacaya, halkaasna khasaarihiisa aad ayaa maaragtay diiradda loo saaraya.
Waa gartay. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, jawaabtii ay bixisay Iiraan markii weerarka lagu soo qaaday kadib ma ahayd jawaab la filan karay ama ay dadka saadalinayeen?
Haa, waayo sanadkii hore ayaa waxaa dhacay arrintan oo kale ah. Xajmiga iyo culayska khilaafka iyo qalalaasuhu hadda socda uu leeyahay ma lahayn, laakiin sanadkii lasoo dhaafay waatay Iiraan riday gantaaladeeda balastiga oo ay garaacday Talaafiif, iyadoo uga argudeysa dilkii ama shirqoolkii dilka ahaa ee Israa'iil ay ka dhex fulisay magaalada caasimadda Iiraan ee Tehraan, oo ay ku dishay hogaamiyihii Xamaas, taasoo hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Alqameyni salaada Jimca markuu hadlay sanadkii lasoo dhaafay uu caddeeyey si deg dega inay uga bixin doonaan jawaab aargudashaa, waxayna ku qaadatay dhowr maalmood oo kooban inay jawaabtaas bixiyaan. Qalqalkii arrintaa ka dhacay, Israa'iil oo kaashanaysa dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Faransiiska iyo dowlado kaloo reer galbeeda, laakiin ay u waaweyn yihiin Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, ayaa hadda waxay dhex galeen security structureka Iiraan. Ayaa waxaa lagu sameeyey waxa afka qalaad lagu yidhahda infiltration, calooshooda ayaa la galay. Capability ama capacity iyo awood ay Israa'iil u leedahay inay Iiraan caloosha securitygeeda gashaa ma jirin. Waxay kaashadeen CIA da, waxay kaashadeen M16ka Ingiriiska. Waxaa jira, sida la wada og yahayba, jaraa'idka caalamkuna qorayaan, adduunkuna ka wada warqabaa, jaaliyad xoog leh oo Iiraaniyiin ah ayaa waxay degan tahay wadamada reer galbeedka, khaasatan Maraykanka iyo Ingiriiska, waxayna ka hareen shaahii hore ee Iiraan xukumi jiray 79kii ka hor intaan Iiraan kacaankan islaamiga ah uusan ka dhalan. Marka gacan xoog leh ayaa jirta oo gudaha lala galay Iiraan. Iiraanna aad moodo inay xaslan weyday inay gacmaha sidii la rabay wax uga qabato, iyadoo hadda ay leeyihin laakiin gobolada dalkan ka qabanay dad badan oo basaasiin ah, laakiin weli security structurekoodii ayaa lagu dhex jiraa.
Waa mahadsan tahay. Aan aado markaana Ambassador Axmed Ciise Cawad. Ambassador, qaabku caalamka uga jawaabay markii uu dagaalku bilaabmay, maadaama aad diblomaasi hore u ahayd, qaabkii uga jawaabeen diblomaasi ahaan bal ka waran, siduu kula ekaa?
Qaab fiican ma ahayn. Sababtuna waxa weeye, adduunka hadda waxaa ka taliya Maraykanka. Maraykankuna sida ay soo sheegeen labada professor, Professor Maxamed Ingiriis iyo Professor Cabdullaahi, wuxuu la jiraa Israa'iil ama uu taageeraya Israa'iil oo loo yaqaano maaragtay extension of the United States ama maaragtay wax ka qayb ka ah ama ka tirsan maaragtay manduumada ama nidaamka Maraykanka marka loo fiiriyo xiriirka ka dhexeeya iyo siduu u garab istaago. Marka hadda Iiraan hadda waa lagu gardarooday, waa laga waa aad ayaa wax loo yeelay, loo gaarsiiyey. Waxaa la qirayaa oo xataa IAEA da ama International Atomic Energy qolada loo yaqaano oo ay qirayaan inaan maaragtay aysan lahayn Iiraan hub nuclear ah, aysan soo saarin. Xataa gabadha Trump u qaabilsan arrimaha amniga ama hay'adaha amniga madaxda ka ah waxay waraysi ay siisay maxaa ama hadal ay ka jeedisay Congresska, waxay ku sheegtay in aan uusan dhoweyn in maxaa Iiraan inay hub nuclear samaysato, aysanna maaganayn, aysanna u socon. Iyadoo taas jirto ayaa la weeraray. Haddana wax hadda maaragtay condemnation adigu marka ugu badato dalalka westiga, dalalka galbeedka ayaa sida hadda uu sheegay Professor Cabdullaahi ayaa ku shiraya Geneva mar dhow oo arrintaa ka hadlaya. Laakiin iyaga naftoodu hadal dabacsan bay maaragtay hal la sameeyo de-escalation wax la yidhaahdo, colaadda hala dhimo iyo hala yareeyo dheheen maahine wax ka hor yimid.
Aad iyo aad. Wa
Sababtuna waxa weeye Maraykan, xataa Ruushka iyo Chineska oo inta badan Security Councilka xubnaha joogtada ka mida oo inta badan westiga ka hor yimaada, waxba kama ay dhihin. Waxaad moodaa in katalinta Maraykanka adduunku ay tahay mid
Aad iyo aad.
aan la challenge garayn karin, sidaa iyaguna Israa'iil bay la jiraan.
Waa mahadsantahay, ku soo laaban doonaa. Cabdullaahi, Israel waxay sheegtay in ujeeddada ugu weyn ay ahayd in hubkaasi nuclearka ay samaysanayso, sida ay sheegtay Iiraan, ay burburiso, laakiin maalmihii ka dambeeyey waxaa soo baxayay in xukunka anaan bedelno ayaan rabnaa inay leeyihiin. Marka nuclear arrintu aysan ahayn, ay tahay in la doonayo in nidaamka hadda Iiraan ka jira meesha laga saaro.
Horta arrintaasaan u fahno waanaan eegna Iiraan halkay ku taalla. Dhankaas waxaa ka jira Bakistan iyo Shiinaha ka sii jira, inta jamhuuriyaadkii Midowda Sovieti iyo Ruushka ka jira, inta waddamada Carabta iyo Khaliijka ka jira, inta maaragtay Madiiqa Hurmus iyo biyomareen muhiim ganacsiga adduunka ka jira, maaragtay inta haddana Ciraaqa ka sii jirta. Marka waa dal meel oo istaraatiiji ah. Markaan ka hadlayna loolanka adduunka ee soo socda ama mustaqbalka markaan ka hadlayna, goob istaraatiiji ku yaallaa. Marka Iiraan ugu horreyn. Tan labaad, Bariga Dhexe waxaa ku loolamaya laba quwadood. Quwadda Israa'iil, quwadaha Israa'iil ka soo horjeeda waa Iiraan iyo xulafadeeda, iyo quwadaha ka taageersan Israa'iil wixii ka soo hara waaye. Marka Israa'iil Xamaasay u maara la'dahay oo ay la dagaalamaysaa, inkastoo Gaza burburisay oo qaybo ka mid ay qabsatay oo burcad ku sii daysay, haddana Xamaas weli mayna burburinin. Waxay aaminsan tahay in Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutigan maaragtay ay Iiraan ay ka dambeeyaan. Marka waa halka maaragtay ay Xuusi iyo Xisbullah iyo Xamaas ay la dagaali lahayd, waxay go'aansatay marka inay la dagaasha ee Iiraan ay toos u abaarta. Abaarkaana wuxuu ka soo bilowday markii nidaamkii Suuriya laga adkaaday. Dabcan Trump markuu soo galay isbeddel ayaa jiray oo geopoliticskii dunida. Maraykankii wuxuu u muuqday in Ukraine uu u dabacsan yahay markaan ka hadlayna Ruushka, Ruushkana uu Maraykanka u dabacsan yahay markaan ka hadlayna Suuriya iyo maaragtay gobolka Bariga Dhexe. Marka arrimahaasa marka waxay siiyeen Israa'iil fursaddan ah in wakhtigani uu yahay wakhti munaasab u ah inay maaragtay jilcisa Iiraan. Iiraanna waa waddan cunaqabatayn muddo badan soo haysatay oo dagaal dhaqaalo u badan yahay, dhaqaalo badan meesha ma yaala. Dhanka gantaalada ma ogi, xitaa markuu madaxweynaha diyaaraddiisa dhacda waa kii ay u baahdeen Turkida inay caawiyaan. Marka waa waddan aad loo jilciyo, cunaqabatayn iyo dhaqaalo darro fara badan ay soo wajahda. Markaan ka reebna gantaaladana, awooddooda kale aaday maaragtay ma xoog badna.
Professor Maxamed Xaji Ingiriis, dagaalka marka uu bilaabmay habeenkii ugu horreeyay Iiraan, generaaladii iyo dad badan oo saynisyahano ayaa laga laayay. Iiraan maxay kula tahay in sirdoon ahaan ay saa ugu fashilantay oo halka ay ku sugan yihiin madaxdii sarsare la ogaaday, isla markaana la duqeeyey?
Waa mahadsan tahay. Waxaa lagu ogaaday muddo dheer ayaa Israa'iil waxa ay raadinaysay inay burburiso quwadaha muslimka ama Carabta ah ee ka jira Bariga Dhexe ee ayada ku ah challengiga ee diidan occupationka ay ku hayso Falastiin iyo dhulalka ay ka haysato Golan Heights, Syria iyo meelo kale wadamada Carabta ka mid ah wixii ka dambeeyey 67-dii. Marka waxa ay kusoo guuleysatay inay burburiso iyadoo Maraykanka isticmaalaysa iyo Ingiriiska, ku dar Faransiiska, wadanka Ciraaq oo ahaa wadankii duqeyn jiray 91-dii ayada iyo 90-meeyadii haddaa xasuusataan, ee gantaalada maanta Iiraan ridiisoo kale ku ridi jira Tel Aviv, una diidanaa inay hurdo oo ay nabad ku hurdo. Waa la burburiyey. Waxaa kaloo la burburiyey oo laga adkaaday wadanka Syria oo dowladdii ka dhisnayd sidaasoo kale ay Israa'iil ayadana u arkaysay challenge. Waxaa kaloo ay kusoo guuleysteen ayagoo isticmaalaya qaybi oo xukun, divide and rule, wadanka Lubnaan. Marka wadamadii deriskeeda ahaa waxay miday wiiqday iyo mid aan waxba awooda lahayn ayay ka soo saartay. Quwadda keliya ee maanta Bariga Dhexe hortaagan damaca Israa'iil waa Iiraan. Waxay kaashadeen marka muddo dheer waxay rabeen inay Maraykanka iskaashiga ay leeyihiin mid ka badan ay sameeyaan, laakiin xukuumadii dimuqraadiga ahaa ee Trump ka horreeyey ayaa gadaal isu dhigayey. Way caawinayeen sida dowladaha, dowlad kastoo Maraykan soo martay, maamul kastoo yimaadaba ay balaayiin dollar sanadkii ugu bixiyaan securitygeeda iyo militarigeeda. Hubka maanta Israa'iil ay ku dagaalamayso dhan waa hub Maraykanku siiyey iyo qaar Ingiriiska iyo Faransiiska ugu daray sida diyaarado mooyaane. 90% hubka haystaan waa hubka Maraykanka. Marka Trump ayay kala shaqeeyeen in security structurekii Iiraan calooshooda la galo. Calooshii Iiraan ayaa maanta lagu dhex jiraa. Waxaa ceeb Iiraan ku ah in daroonno inta gudaha lasoo geliyey gobollada qaar ay gacan ka geysteen habeenkii koowaad in lagu duqeeyo hogaamiyaashii waaweynaa ee militariga iyo sirdoonka lagu laayo. Calooshoodii siday ku ogaan waayeen ayaa adduunyadu la fajacsantaha.
Marka arrintaasi waa fashil
Haa, Iiraan marka waxay ahayd say ku ahaataba, maadaama quwado waaweyn ay caawinayaan Israa'iil, ayaduna si inay u yeerato China iyo Ruushka ee laga caawiyo Yani in laga caawiyo loo sheegay ahayd.
Waan u geli doonaa. Aad iyo aad. Haddii aan iminkana aado Ambasador Axmed Ciise Cawad, markii uu dagaal ka dhacay kadib ama duqeyntii dhacday, laba arrimood ayaa jirtay. Mid waa tallaabada military Iiraan ay qaaday, dhanka kalena dhanka diblomaasiyadda ay ahayd oo wasiirka arrimaha dibadda dhowr meel ayuu tagay, hadda waxuu ku maqan yahay Yurub. Diblomaasi ahaan si ay uga jawaabtay Iiraan arrintani iyo waddada ay qaaday, bal ka waran.
Diblomaasi ahaan Iiraan hadda iyo ka horba way dayacnayd. Iiraan waxay weli ku jirtaa spirit ama mood ah, maxaa la yidhaahdaa, waxaan loo yaqaano revolutionary fervor. Adduunkii way iska controlshay. Sideedaba waa inaan ogaanaa dalalka hadda ay Ingiriiska iyo professor Ingiriisiya tilmaameen ee Israa'iil ka adkaatay waa dalal iyagu iska adkaaday oo internally u burburay. Iiraan intuu yimid gacaankii yiri Islaam baan keenay, dhexdiisuu iska haystaa. Dadka Iiraan nus ka mid ihi waa kasoo horjeedaan. Tirada dee hadda ma ogi, laakiin sida la tilmaamo ma aha keliya xukunkii ay riday oo Pahlavi family oo boqortooyadii maaragtay shaaha, laakiin dadkii iyada la dhaliyey, maxaa la towradda ama gacaanka, in badan oo ka mid ah kuwii garabka biixda ahaa, kuwo badan oo ka mid ahaa islaamiyiintoodii ayaa ka go'ay. Dhaqan adag oo ayay waddankoodii kusoo rogeen, cunaqabatayn bay adduunkii bay khilaaf la galeen qaar ka mid ah oo ay ugu badan tahay dalalka deriska la ah.
Waa iyagii Ciraaq dagaal la galay, daaliyey oo 8 sano socday dagaalka, qofka raba ha bilaabo. Dalalka Shiica ayay isku dayeen inay faafiyaan oo beri waxay noqdeen sectarian, adduunkii Sunniga oo iska koobeen. Marka Iiraan saaxiibo badan ma laha, dalka gudihiisana kuma laha, maxaa la yidhaahdaa, dadkoodii waa kala qaybsan yihiin. Dagaalada xun oo ka dhacay, maxaa la muslimiintu isku laayeen, sida Syria oo kalena, gacan xun bay ka geysteen. Ummad badan oo muslimiin ayaan maanta Iiraan u damqanayn. Ciraaq sidoo kaleeto Saddam Xuseen dadkiisii ayay. Syria sidoo kaleeto, Syria hadda Israa'iil ma ridin, waxaa riday niman islaamiyiin oo kasoo horjeeday dadu dadkiisii uu laayay. Marka Iiraan waxay u eg tahay ama ay ahayd intii muddo ah isolated dal, waxay ahayd maaragtay la karantiimayo oo la cileeyey. Taas marka waxaa ka mas-uula diblomaasiyad xumadeeda ayaa ka mas-uula. Mathalan, waxaa la sheegay Iiraan inay dalalka Israa'iil inay dalalka islaamka ah, dalalka islaamka dalalka ugu xooga badan waxaa ka mid ah, maxaa la yihahdaa, Turkida. Haddana Turkida Israa'iil waxay ka qaban karto ma jirto, balse hadda maalin dhaweyto markay damceen inay maaragtay, maxaa la yihahdaa, Syria ay dhulkeeda galaan oo ay maaragtay iyagoo og xukunka hadda Syria jira inuusan in their favor ahayn, inuusan iyaga kasoo horjeedo, oo hadduu sii xoogsado hadhowdii halkaas uga dhalan doonto maaragtay maamul aan kii reer Asad ahayn, maamul Golan Heights iyo ku qabsan doono ama laga yaabo inuu Falastiiniyiinta taageero uu ka dhalan doono, waxay damacday inay sii preempt garayso, inay kasii hortagto.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Laakiin waxaa u diiday oo yiri waa inaydan dalka Syria gelin, waxa weeye waa Turkida, wayna maqleen. Marka diblomaasiyad xumo hore iyo mid hadda ahba ayaa jirta dhanka Iiraan.
Aad iyo aad. Ayaa jirtaa leedahay. Aad iyo aad, waa kugu soo laaban doonaa. Cabdullahi, haddii dagaalka kale ee socday asagana wuxuu ahaa dhanka warbaahinta, adiguna saxafi ayaa tahay, labada dhinac bal ka warran dagaalka warbaahinta iyo qaabkay u adeegsadeen.
Horta dagaalka warbaahinta, warbaahintii aan awal garan jirnay ee dhexdhexaadka ahayd ma aha, oo waxaa adduunka hadda qabsaday wax loo yaqaano algorithm. Algorithm macnaheedu wuxuu yahay wixii waxa adig warbaahinta adig lagu siinaya ama warka adig kugu soo dhacaya oo Facebook iyo TikTok iyo kaaga soo dhacaya waa waxa adig jeceshahay. Marka haatan warbaahinta awal dhexdhexaadka ahayd, Israa'iilna waxaanay geysatay, Iiraanna waxaanay geysatay dhehaysa, horta meesha way ka baxday. BBC oo weliba dadka qaar ay ku eedeynayaan inay dhinac ka yara raran tahay oo madda af Soomaaliga ma haya hatan oo Ingiriiska ayaan u malaynaa inay dhexdhexaadnimo kusoo hartay. Hase yeeshee hata haddaad fiirisid hadda Aljazeera, waxa Iiraan Israa'iil ay ka geysanayso oo ay ku tusayso ma jirto. Waxay diiradda saaraysaa oo keliya waxa Iiraan ay geysanaysa iyo maaragtay waxa halkaasi Israa'iil problem ka dhex jira. Iiraan ma taabanayso. Waa waxay ka Iiraan mar macal gantaalada Iiraan gamaysa maalin kasta markii la fiiriyo 8da maalmood hoosay usii dhacayeen, dhowr boqol ay ku bilowday, haatanna tabaneeyay maraysaa. Waxay ku leeyihiin waa istraatiiji marka ay taxliilinayaan, moogtahay. Marka kuwii kaloo reer galbeedkana waa ayagana waxay la jiraan Israa'iil, waxayba sawirayaanba in Israa'iil iyada lasoo weeraray oo waxa iyada weerarka geystay ee gardaraystay Iiraan iyada inayba ahaynba, Israa'iil in lasoo weeraray oo dad rayida la duqeeyey oo maaragtay Iiraan ay xadgudubyo geysatay ayay sawirayaan. Marka waxa taas keenayana waxay tahay dee Aljazeera maadaama ay la hadlaysa Carabta, waxay qaadanaysaa popular viewgii dadweynihii dhankay u badan yihiin, si maaragtay dadka daawanaya usii bataan. Tan reer galbeedkana waa sidoo kale.
Aad iyo aad.
Marka warbaahintii dhexdhexaadka ahaydaa marka sida ku dhimanay. Sidoo kalena inta badan hadda barka wararka beryahan 50% ka badan waxaa lagala socdaa baraha bulshada. Baraha bulshadana waxay raacaan waa personalized algorithm, waxaad adi jeceshahay kusoo ridayin. Haddaad Israa'iil nacab tahay, wax alla waxay Iiraan wanaagsanay samaysay iyo jabka Israa'iil uma maanta kulli ee kugu soo dhacaya. Marka dhibaatadaas ayaa jirta oo dhanka warbaahinta, laakiin guud ahaan markaan eegna, Israa'iil waxay u muuqataa in meelaha dowladaha muhiimka ah ee adduunka in wadamadooda ay maaragtay saameyn ay ku yeelanaysa.
Iiraanna gudaha shacabkeeda iyo maaragtay inay iyadana ay saameyn weyn ay ku yeelanayso, oo labada dhinacba ay dhanka warbaahinta ay ka dadaalayaan, oo labada dhinacba brobagaan fara badan inay labada dhinacba ay adeegsanayaan.
Aad mahadsanta, Professor Ingiriis. Adi haddii aan ku weydiiyo isla su-aashaas laakiin ka duwan, labada dowladood Israel iyo Iiraan warbaahin gooni ah oo waddanka ka soo baxda ay leeyihiin, inkastoo Iiraan warbaahinteeda inta badan ay u badan tahay dhanka dowladda uun. Ka warran labada warbaahin ee labada dowladood, qaabka ay arrintan uga jawaabeen?
Horta waxaa muhiim ah inaan hoosta ka xariiqno in warbaahintii Iiraan la damiyey oo Israa'iil duqeymihii ay waday maalmahan, maalintii labaad inay duqeysay TV-gii weynaa ee magaalada Tehraan, caasimadda Iiraan, shaqaalihiiyo jooga, hawshiioo socota, ayagoo live ku jira in la duqeeyey, lana muujiyey sawiradoodii lasoo bandhigay. CNN tuna shalay ay booqatay oo ay warbixin dheer kasoo diyaariyeen headquarterkii ama xaruntii weyneed oo TV-ga o dhan dhulka taalla. Marka Iiraan dhinaca iclaamkii afkeedii ayaa la dumiyey. Marka waxay kasoo dhex hadlayaan warbaahin kale oo dunida Carabta iyo Muslimka ah, sida jaraa'idka iyo TV-yada oo ay ugu horeeyaan Aljaziira. Waxaa muhiima oo kale inaan ayadana ogaano in warbaahinta reer galbeedku ay toos ula safan yihiin Israel.
Qaar ka mid ah.
Qaar ka mid a iyo intooda badanba. Waxaa ka garan kartaa sida loo bilaabayo labada wadan khilaafkooda ama colaadooda socota, halka laga bilaabayo oo ah magacyadooda. Haddaa gashid jaraa'idka reer galbeedka oo dhan iyo TV-yadooda, waxay ku bilaabayaan Israel, kadib ay Iiraan ka hadlayaan, halka jaraa'idkii Muslimka iyo Carabta iyo dunidii oo dhan ay ka bilaabayaan Iiraan, kadib Israel ay ku xijinayaan. BBC da tan Ingiriiska waxaa moodaa iyadu mowqif dhexdhexaad, sida Cabdullahi sheegay, inay qaadato ah inay marna Iiraan ku bilaabayso, marna Israa'iil ku bilaabayso. Haddaad waxay qorayaan Frank Garden iyo raggaas oo dhan eegto, akhriso. Marka ra'yul caamkii aad baa lagu kala qaybsamay iyo meediyadiiba labada dhinaca lala kala safan yahay. Marka meeshay ku dhammaan doontana
waa mahadsan tahay, Ambasador Cawad. Haddii aan eego qaabka dalalka Muslimiinta ay uga falceliyeen weerarka Iiraan lagu qaaday ee jawaabihi ay bixisay, markaad qiimaysay, maxaa kuu soo baxay?
Dalalka Islaamku, sida hadda soo sheegay, waa tabar daran yihiin. Adduunka waxaa hegemon ka ah adduunka, dee waxaa saynu ka warhayno ka taliya dalalka galbeedka. Iyagiina awood u dhiganta waxaa yeelan kara matalan China oo kale. Chinana sideedaba arrimaha dibadda oo ma farageliso oo dalalka. Marka Carabtu, dalalka Islaamku xoogga u haray, codka u haray waa Turki iyo Malaysia iyo meelaha. Iyaguna waa dalal qunyar socoda oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, danaha dalkooda uga horeeyo, maxaa la yidhahda, danaha dalal kale, arkana dayaca ka jira iyo kala qaybsanaanta ka jira dalalka Islaamka. Sidaa daraaddeed iyo saan haddaayta sheegay, Iiraan nafteeda oo colaadisay inta badan dalalka Islaamka ah, kuwa deriska la-ah iyo kuwa ka fog intaba. Sidaa daraaddeed Iiraan ma haysato cod taageera ah oo dalalka Islaamka. Dalalka isugu dhow yihiin waxaa ka mid a mathalan, Cabdullaahi wuxuu sheegay Aljazeera inay tahay mathalan TV-ga ama miidiyaha ugu dhow Iiraan waxeeda tabiya. Iyadana dalka uu ku yaalo Qatar, baysaska ugu waaweyn Bariga Africa, Bariga Carabta, I mean dalalka Carabta oo ayaa ku oo Maraykanka ayaa ku yaala, oo haddii hadda ay noqoto Iiraan in la garaaco, Maraykanku garaaco, meelaha ay ka duulayaan waxaa ka mid noqon doonta Qatar. Marka cod Islaam ah oo Iiraan garab taagan oo ma jiro. To the contrary, dalal badan oo taa mid ka duwan, dalal badan oo Islaamka ka mid ah oo kuwa Khaliijka ay waxay jeclaan lahaayeen in Iiraan, khatar bay u arkaan Iiraan, khatar ka badan, ama xukunkooda ha ahaado ama noloshooda ha ahaado, khatar ka badan tay Israa'iil ka tabanayaan ayay u arkaan Iiraan inay ku hayso.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha hadda nagu soo biiray, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Dooda Jimcaha oon maanta aan ku eegeyno dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Barnaamijka waxaa marti nooga Cabdulaahi Cabdulaahi Cabdisheekh Cabdirasaaq oo isagoo ah aqoon-yahan islamarkaana Jaamacadda Maraykanka ee Africa Ee Nairobi ku taalla dhiga, Professor Xaaji Maxamed Ingiriis oo aqoon-yahan ah iyo weliba Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ah diblomaasi islamarkaana wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya mar ahaa. Cabdulaahi, markii aan eegno dagaalka hadda socda, haddii uu sidan kusii socdo, xaaladda Bariga Dhexe maxay noqonaysaa?
Horta wakti walba wakti baa ka dambeeyey, oona maaragtay dad badanna way degdegeen, oo hadda Sadaam Xuseen iyo dadkii horeo degdeg hadday maanta soo gaari lahayn, xaalka way ka duwanaan lahaa. Iiraan marka inkastooy degdegtay, haddana way ka xoog badan tahay dowladihii hore ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo ay burburiyeen.
Laakiin Iiraan waa la weeraray, soo maha? Ma degdegtay?
May de, ayadana waxay dhehaysa sooma Israa'iil aan baabi'inaynaa oo Israa'iil meesha kuma taali karto. Ma og tahay, ayadoo ku hadlayso dhehaysa Israa'iil aan baabi'inaynaa, haddana nuclear ay ku jirtaa, ma og tahay? Marka Bakistan oo muslim ahba nuclear way samaysatee, nuclearkeedana lama maqlin lamana arkin ilaa uu diyaar ka ahaa. Marka keeda suuqana wuu yeelay, waana maaragtay Israa'iil aan baabi'inaynaana waa garab socday. Marka Israa'iil Iiraan laakiin waxay uga duwan tahay kuwii hore, xoogaha awooddeeda way yar xoog badan tahay, oo haddii aad loo jilciyo ayadana waxay weerari kartaa saldhigyada Maraykanka, ay weerari kartaa madiiqa Hurmuskan oo sida Baabalmandabka dhankaas kale ka ah oo muhiim ah ayay iyadana xiran kartaa. Waxaa kaloo ay samayn kartaa iyadana xanuun aad u weyn oo weeraro ah ayay gaarsiin kartaa maaragtay Israa'iil. Culaadaana dabcan shiicadana haddii aad aragtay waa ka yara mayal adag yihiin sunniga markaan ka hadlayna waxay u dagaalamayaan iyo waxay aaminsan yihiin. Sadaam Xuseen markuu weerarayay Iiraan wuxuu islaa 600,000 oo ciidan oo daciif waaye, hal maraad ku qabsanaysaa, laakiin kuma xisaabtamaynin dad rayada kusoo geli doona. Markuu meel qabsadaba boqolaal kun oo rayad oo lugeynaya oo qaar hubaysan yihiina soo gelaya. Marka dad rayad oo lugeynaya oo kusoo gala, adiga moogtahay qaabaad hadda isaga celisa way adkaanaysaa. Marka Iiraan in gudaha loo gala oo la adkeeyo, inkastoo xaalka isbedelay hadda oo dad fara badan oo nidaamka kasoo horjeedana ay gudaha ku jiraan, oona keentay inay gudaha loo dhexgala oo caloosheeda la dhexgala ay taas tahay, haddana waa ka yara xoog badan tahay, dhibaato weynna way geysanaysaa. Dhibaatadaana Ciraaqay ku fidaysaa, Khaliijkay ku fidaysaa, shiico fara badanaa degan, Yeman ay saameyn ku leedahay, Lubnaan ay saameyn ku leedahay, maaragtay Falastiin ay saameyn ku leedahay. Marka qalalaasahani haddii uu sii ballaarta, waxaa waaye halis weyn ayuu gelin karaa Bariga Dhexe.
Aad iyo aad. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, dagaalka hadda waa uu socdaa, dhanka hawada unbuu maraya. Suuragal ma tahay in la gaaro heer dagaal dhulka ah uu qarxo oo Iiraan gudaha loo galo? Khatar intee la eg ayaa iska dhalan karta?
Haddii Iiraan gudaha loo galayo, cidda u geli karta Israa'iil maana, waa Maraykanka oo magaca Israa'iil ku gelaya. Laakiin labada wadan meel iska soo gaaraanba ma laha. Wax xuduuda oo dhow oo ay leeyihiin male. Ciraaq iyo Jordan iyo Syria isaga sokeeya. Laakiin waxaa muuqata hanjabaad uu ku doonayo in dhiil Iiraan ay ogolaato inay samaynta hubka nuclearka ay wado muddo dhowr sanana ay waday inay ku joojiso. Uu damcay Trump inuu ku handado inuu dagaalka soo gelayo, xalayna uu qabsaday 2 usbuuc ayaan go'aan ku gaari doonaa. Labadaa usbuucna yahay mar walba rhetoric uu wax walba sees uga dhiga 2 isbuuc. Laakiin tan muhiimadda ayaa waxay tahay, sida Ambasador Axmed Ciise Cawadba tilmaamay, qaabkii diblomaasiyadeed ee Iiraan ay kula loolami jirtay wadamada galbeedka ayaa meesha ka baxay. Qaab sophisticated ah oo taariikhdooda waafaqsan. Nimankan waa niman Bershiyiina, boqortooyooyinka hore ee guunka ahaa ee adduunka jiri jiray Islaamka ka hor iyo kadibba ayay ahaayeen. Marka waxay sameeyeen 25-tii sano u dambeeyey xaalad iska daba wareejis ah, diblomaasiyad shuttle ah oo af Soomaali noo noqonaysa ila meereyso ayay geliyeen wadamada galbeedka. Maalinba maalin Vienna lagu shiro, Austria meesha quwadda hay-adda quwadda nuclearka adduunku degan tahay, maalin ay Baris lagu shiro, maalin Brussels lagu shiro, maalin Rooma la joogo. Xaalad jahawareere ayay geliyeen. Taasna Israa'iil waxay ka qaaday frustration iyo confusion. Waxay rabtay sida Ciraaq in wax loo maamulo oo Maraykanka iyo iyadu iskaashadaan. Marka hadda dee waxaa si kaleera u muuqata inay Trump ka dhaadhiciyeen in la galo. Laakiin waxaa cad oo mudanna hoosta in laga xariiqo shalay inay Israa'iil ka cabatay $285 milyan inay uga baxayso halkii gantaal oo ay isku daydo inay ka qabato Iiraan. Marka waxay sheegeen hubkii Maraykanku siiyey difaacooda cirka ahaa inuu sii gabagaboobayo.
That's why Maraykanku usoo dhaqaajiyey maraakiibtiisii Chiniiska dhinaceeda difaaca uga jirtay iyo Jabaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Aan aad imikana Ambasador Axmed Ciise Cawad, Maraykanka haddii uu soo galo dagaalka, maxaa isbedelaya aad is leedahay?
Waxaa isbedelaya dee Iiraan jug weyn baa gaaraysa, waa iska muuqataa. Israa'iil oo yar oo maaragtay 10% dadkeedu uu ka yar yahay dadka, maxaa la yihahdaa, Iiraan. Iiraan waxaa lagu qiyaasaa inay tahay, maxaa la yihahdaa, dadkeedu yahay in ka badan 90 milyan. Israa'iilla 6 milyan baa la yidhaahdaa dadkeeda weye. Marka iyagoon xuduud la lahayn, dadkeedu 6 milyan yahay, ayay sidan u gashay Iiraan. Dad badan oo ka mida marka la fiiriyo bootada say Iiraan u hanjabaadihii Iiraan samayn jirtay, waxaa la islahaa wax maaragtay jug weyn bay Israa'iil gaarsiinaysa. Ha gaarsiiso waxyaabo aan Iiraan aan aysan u baran Israa'iil, meel kale uga baran ha ka kulanto. By the way, Gaza oo aan shiico ahayn, maaragtay Israa'iil gudaheedana ku taalla ama Israa'iil yani ku dhegan, ayaa ah ilaa iyo hadda xoogga ugu adag oo Israa'iil la dagaalay. Marka maasha arrinta Cabdullaahi baan wax yar kaga duwanahay oo ah shiicada ayaa ka, maxaa la yidhahdaa, kaysan badan, maxaa la yidhahdaa, sunnada. Marka hadda sida muuqata xoog ugu badan oo frustrate gareeyey oo aad u, inkastoo ay wax badan yeeleen, u niyad maaragtay u frustrate gareeyey ama u niyad jebiyey Israa'iil waa Gaza, waa Falastiiniyiinta. Laakiin haddii Maraykan marka Israa'iil oo aan xoogeedu intaa la egyahay aan sheegnay ayaa, inkastoo sida ay sheegeen profesoradu ay garab taagan tahay, maxaa la yihahdaa, Maraykanka keliya maahine reer galbeedka kaleeto, inkastoo xoogga ugu badan oo garab taagan Maraykanka yahay, ayaa sidaas aad u jeedid u gelaya Iiraan oo awooday inay gudaha u galaan. Hadda ka hor, markii ugu horreysa maaha, hadda ka hor ayay culimmadoodii laayeen, maaragtay arrimaha nuclearka markii ugu horreysa maaha oo gudaha ku dileen oo aan la qaban kii dilay. Hadda ka hor bay madax booqanaysa sida Ismaaciil Haniya, siduu sheegay professor Ingiriiska, ay ku dileen. Israa'iil waxay ka dhigatay Iiraan meel ay banaysatay, sidaasna lama filaynin.
Aad iyo aad.
Gantaalaha hadda Israa'iil ay ku garaacayaan Iiraanna ma aha kuwo impact badan yeeshay, ma garanaysaa, marka laga soo tago xamaasadda waxaa ku dhacaya Iiraan marka haddii Maraykanku uu ku biiro oo hub ka xoog badan sida la sheegayo, maaragtay, yani bunker busting weapons ama bambooyin burburin kara dhulka hoos u geli kara hadday ku garaacaan iyo iyaga oo meel kasta jooga oo uga dhowaan marka hadday noqoto, wax badan bay yeeli karaan.
Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa marka in qalalaase dhasho Maraykan, maxaa la yihahdaa, Iiraaniyiintu halkan ay wax ku tuuraan, halkan wax ku tuuraan, Sacuudiga iyo Ciraaq iyo meelaha, laakiin dee xoogag isu dhigma maaha.
Marka wax badan buu ku bedelaya leedahay.
Israa'iil aynu aragnay intay la egtahay ayaa waxaa la arkay ku dhigtay Iiraan. Haddii Maraykan galo, waa xoog waa ka badnaan kara.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Dhibaatada Iiraan gaartaa waa ka badnaan karta.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Madaxweynaha Maraykanka habeen hore waxa uu yidhi Iiraan ha is dhiibto, annagu og Iiraan in boqolaal kun oo ciidan ay haysato, islamarkaana weli aan is gaarin. Muxuu ula jeedaa la soran karaa fariintaas?
Horta Trump waa taqaanaa dee, meesha ugu dambeysuu ka bilaabaa waa deal, deal iyo waxaasuu ka shaqeeyaa, mogtahay. Marka meesha ugu dambeysuu kaaga bilaaba, wuxuu rabaa inuu kuu cagajugleeyo oo aad isdhiibtid. Laakiin markaan ka hadlayna dhinaca kale, haddaan ka eegnana Iiraan optionska ama khayaaraadka ay haysata Way kooban yihiin. Dagaal toos ah oo ballaaran oo waasac ah dan uguma jirto Iiraan. Dhaqaale ahaanna kama bixi karto, awood ahaanna uma babac dhici karto quwadahaas maaragtay isbiirsaday ee duulaanka ku ah. Ruushka iyo Shiinahana hadda diyaar umaha ayaga siday Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ay u garab istaagan yihiin Maraykanka, inay Iiraan usoo garab istaagaan haatan diyaar uma aha.
Aad iyo aad.
Marka khiyaarka ugu horeeya leedahay wuxuu yahay un inay maaragtay ay si diblomaasi ah ay meesha ugu baxda oo ay lafaheeda badbaadsata. Maxaa yeelay horta adduunku isbedelayaa, Shiinahana kor usoo kacayaa, laakiin weli Maraykankii ayaa maamulaya. Maraykankana xeerkii adduunkan kusoo dhaqayeen wuxuu ahaa un wax xor ah ma jiraan. Dee markaan ka hadlayno Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo ku daba jira iyo Maraykanka, waddan walba waxaa waaye un madax oo ayaga maaragtay ka amar qaadata ama ka dambaysaa joogay. Wadamada oo madax taagga ah way yar yihiin. Taariikhda inta aan soo baranay haatan qarnigii lasoo dhaafayna, waddan walba waddanka madax taagay waa lasoo burburiyey. Marka fariinta Trump oo kooban waxay tahay ama isdhiiba ama burbura, wax u dhexeeya ma leh.
Marka fariintiis fariintii waa saa markaa.
Marka fariintiisa ama isdhiiba, wadankiina badbaadsada iyo xukunkiina badbaadsada, ama burbura waaye. Haddii aan eegnana taariikhdii aan soo dhaafnay, wadamadii madaxa taagay ee Ciraaq ka soo bilaaw, Suuriya kusoo xiji, Suuriya Khadaafi u kac, wadamo badan oo muslim ah oo diiday inay nidaamka adduunka u hoggaansamaan, Suudaana ugu dambeysay, wadamo badan oo diiday inay nidaamka adduunka u hoggaansamaan way burbureen. Ama si ha u burbureena si toos ha loo farageliya, ama ayaga dhexdooda maaragtay halaga kala shaqeeya.
Waa gartay. Aad
Marka Iiraanna wuxuu leeyahay ama waddadii unbaa idin haysa ama waad isdhiibaysaan.
Professor Ingiriis, haddii aan usoo leexdo dalalka uu sheegay Cabdulaahi ee burburka ka dhacay sida Ciraaq iyo Libiya oo kale iyo waddamada kale, Iiraan maxay kaga duwan tahay marka la eego?
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaad marka hore iga ogolaataa inaan waxyar ku daro tii aad weydiisay ama uu ka hadlayey, uu falanqeynayey, uu qeexayey, uu sharaxayay Ambasador Axmed Ciise Cawad. Israa'iil maalmahan oo dhan waxay isku dayeysay inay burburiso meelaha lagu bacrimiyo ama lagu soo saaro hubka nuclearka Iiraan. Dhammaan khubarada cilmiga iyo aqoonta amniga caalamka waxaa laysku wada raacay ilaa iyo hadda oo isbuuc duqeymuhu socdaan dhinaca Iiraan iyo Israa'iil labadaba, Israa'iil inay waxyeelaysay meelihii hubka nuclearka lagu sameynayay Iiraan, laakiin ay ku guulaysan weyday inay burburiso. They damaged but they didn't destroy it. Waa wax qeexan oo meel walba lagu qoray kuna taalla. Taas waxay beenisay awooddii Israa'iil ay sheeganaysay intii ay jirtay oo ah inay tahay quwad weyn oo Bariga Dhexe ka jirta oo awood u leh inay maalmo gudahood kusoo gabagabayso cid kasta oo kasoo horjeeda. Marka waxay hadda u baahan tahay, siday caddaysay, inay hesho awoodda iyo kaalinta iyo quwadda Maraykanka. Maraykanka hadduu dagaalka soo galo, wuxuu awood u leeyahay hubka uu haysto wuxuu u saamaxayaa inuu burburin karo halka ay ku kaydsan yihiin bacriminta hubka nuclearka Iiraan oo ah dhulka hoostiisa. Israa'iil waxay qiratay inay gaari la'daa dhulka hoostiisa oo ay korka ka duqaynayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka se waxay maalmahan oo dhan ku soo riixaysa Maraykan inuu soo galo. Marka waxaan rabaa taa inaan ku laabto ah hadduu Maraykanka soo galo dagaalka, hadduu soo galo, biyo macaan kama cabayaan Iiraan. Iiraan waxay duqayn doontaa oo Maraykankuna hadda ka walwalayaa, sanatoorada iyo kullina kasii fakarayaan, walwal badanna ka muujiyeen, saldhig dhammaan saldhigyada ay ku leeyihiin Bariga Dhexe oo dhan ayay Iiraan duqayn doontaa. Dagaalkana waxaa la soo geli doona saddex quwadood oo ay gobolka ku leedahay, oo ah waxa maanta Israa'iil ay u weerarayso ugu weynba, oo ah Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen oo duqaynta.
aad iyo aad.
Marka tan ayaan kusoo laabanaa, tan gudaha ah.
Adoo soo koobaya.
Waddan kasta oo muslim ama carab ah oo challenge ku noqda siyaasadda Israa'iil iyo Maraykanka waxaa la geliyey gacmaha si waddanka loo burburiyo. Waxaa laga faa'iidaystay, sida Ambasador Cawad Bahadaaye tilmaamay, internal conflictiga waddan gudihiisa yaalla. Saan la wada soconno, waddan kasta oo muslima, 99% waddamada muslimka calooshooda ayaa internal conflict yaalla. Power structureka meesha yaallaa laysku haystaa, hadday boqortooyo tahay, hadday xukun military tahay, xitaa hadday xukun dimuqraadiyadeed tahay. Ciraaq taasaa looga faa'iidaystay, Syria taasaa looga faa'iidaystay, Libiya taasaa looga faa'iidaystay, Yemen taasaa looga faa'iidaystay, Suudaan taasaa looga faa'iidaystay. Waxaan rabaa inaan qiro oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana ay ogaato, Iiraan waxay ku jirtay saddex wadan oo muslim ah oo state structurekoodu uu u saxan yahay qaab dhismeedkiisa. Waa Malaysia, waa Singapore oo qayb ka mid a dad muslimiin ku nool yihiin ayagana waxoodii u habaysan yahay, iyo meesha la yidhaahdo Iiraan. Qaabkay state structurekooda ku hagaajiyeen wuxuu yahay qaab shuuro ah oo maalinna nin moderate la tartansiinayo, maalinna nin macangaga mintida uu soo baxayo, qaab dimuqraadiyad ah oo laisku dooranayo.
Marka in la galo waa ma sahlanaa leedahay.
Marka internal gudaheeda waa laga abuuri waayey. Ilaa 5-tii sano u dambeysay Israa'iil iyo Maraykan waxay ka wada shaqaynayeen maalin walba in banaanbaxyo la abaabulo. Hadda shalay kooxihii banaanbaxyada mucaaradka abaabuli jiray Iiraan ee diidanaa rajiimka meesha jooga ee kacaamiga ah ee Ayatullahi Khumeyni madaxda ka yahay, waxay diideen inay banaanbaxyadaas dhigaan, waayo dalkiya colaad ku jira.
Marka si sahlan looma gal karaa si guud aad iyo aad.
Ilaan baaqu u diray Netanyahu uu yidhi ka faa'iidaysta regime change aan samaynayna. Marka meeshaasaa Iiraan laga geli waay, marka gudaha laga soo weerar, banaanka looga yimi.
Marka sahlan gudaha loo galo. Ama Dacwad, haddii aan markaasi eego doorka dalalka lagu tiriyo in Iiraan ay gacan saarta leeyihiin sida Ruushka iyo Shiinaha oo kale, doorkoodu muxuu noqon karaa haddii dagaalkan uu sii ballaarto oo uu sii fido, Maraykankana soo galo?
Hadda sida uu, maxaa la yihahdaa, Professor Ingiriisna sheegay ama hore u tilmaamay, door ma ay laha. Ruushku xoog saa u badan ma aha, isagaa hadda dhaxar ku jira oo maaragtay Trump ka raadinaya inuu dagaalka, maxaa la yihahdaa, Ukraine uu ka joojiyo. Dal dhaqaale xoogan leh ma aha marka loo eego meeshuu joogi jiray. Chinaiskuna sidiisaba dad oo dad adventure sameeya oo dibadda dagaal u aada ma aha. Iyagaa maaragtay feejignaan uga jira in Maraykanku uu maaragtay, maxaa la ciriiri geliyo. Marka adduunka xooga ka jira hadda waa kuwa galbeedka oo uu hogaaminayo, maxaa la yihahdaa, Maraykanku. Waxaan rabaa keliya inaan sheego, waa ku raacsanahay Professor Ingiriis siduu sheegay. Waxaanse rabaa inaan tilmaamo Iiraan dadkeedu waa cabursan yahay. Ma jirto, maxaa la yidhaahdaa, doorashadan ay dadka kala xulanayaan waxaa soo xula guddi la yidhaahdo guddiga maaragtay daadada. Dadka waa iyada maalin lagu dilayay gabdho iyo wiilal mudaharaadaya jaamacadeed. Marka Iiraan way kala qaybsan tahay. Waa runtiisoo markay colaadi jirto way adkaanaysaa in la mudaharaado, laakiin mar bay ku dhawaatay xukuumadda jirta, maamulka Iiraan ka jira, in la afgembiyo mudaharaadyo daraadood. Waanu ognahay in badan oo ka mid inay dibadda ka haystaan. Ingiriis, Professor Ingiriis wuxuu ku saxsan yahay dalalkan la yidhaahdo reer galbeedka dumiyey, dumintooda reer galbeedku way sii tuureen, dalal hoos ka dumay bay ahaayeen markii u horreysay. Dalalka islaamka ah oo ishaysta waxaa ka mid ah, sida uu Dr. Ingiriis tilmaamay, Turkida, Malaysia, Indonesia, dalal ka mid ah Afrika ku yaala sida maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Senegal iyo Nigeria, iyo inkastoo dadka lala degan yahay Nigeria oo kaleeto, kama cabsi qabaan inay halis xagga uga timaado, maxaa yeelay gudaha ayay ka midaysan yihiin oo dadkooda ayaa xorriyad haysta oo ay dalkooda ay dareemaan inay maaragtay dowladnimadooda iyagu leeyihiin. Marka dad uu dareemo in aysan dowladooda iyagu iska lahayn, dowladooda qolo yar iska leedahay, ama lagu caburiyo ama lagu dilo ama xuquuqdooda loo dilayo, waxaa u dhib yaraata inaysan kala jeclaysan qofka iyaga xukumo dad isku dadka yihiin iyo qof dibadda uga yimid inaysan kala jeclaysan.
Aad iyo aad aad iyo
Waxaa laga yaabaa Iiraaniyiin badan inay maanta u sacbinayaan inay Israa'iil garaacayso, maaragtay, maxaa la meesha, maxaa yeelay dalkoodii bay ama ku xiran yihiin ama ku xaniban yihiin ama ku cadiban yihiin. Marka dalalka, su-aashaadii waxaan kusoo koobayaa, sida hadda muuqata adduunku yahay xoogag Maraykanka ka hor imaan karo waxa iyagu rabaan joojin kara ma jirto. Waxaan ku darayaa sida uu sheegay Dr. Ingiriis, haddii Maraykanku ay galaan Iiraan, waa laga yaabaa Iiraan halkeer iyo halkeer inay wax ka turturaan, laakiin dee xoogag isu dhiganta maaha.
Way canaadi karaan, way xagxagan karaan, way qaniini karaan, maaragtay, inay halkeer halka xoogagii awal ku talageli jireen oo ahaa, maxaa la yidhaahdaa, marka laga reebo Gaza oo weli Xamaas dagaalamayso, kuwii shiicada ahaa oo joogay, maxaa la yidhahdaa, waddankan, maxaa Lubnaan oo la dhihi jiray Xisbullah, waa la neutralize gareeyey.
Marka doorkooda
Xisbullah intaan la neutralize gareyn, Xisbullah marka intaan doorkooda intuusan baabi'in ku baabi'in dagaalkii ugu dambeysay Syria, wuxuu ku baaba'ay dagaalkay Syria ka galeen oo ay muslimiinta sunnada ay laayeen. Meeshaasaa magaxumadu uga timid iyo inaan qofna u damqan iyo tabardaradooda.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay.
Marka Marka sidaasaa jahay.
Waqtiga aad noo haya. Aad waa mahadsan tahay. Cabdullahi, haddii aan eego, inkastoo la burburiyey kooxihii ay taageeri jirtay Iiraan, Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta weli awood ay leeyihiin, doorkooda muxuu noqon karaa ayaga haddii dagaalka uu si xoogan u qarxo?
Horta Xuutiyiinta mid waa ku guuleysteenoo baddii badda cas way maaragtay howlay ka qabsadeen, inkastoo markii dambena heshiis ay la galeen Maraykanka oo Israa'iil umaan kusoo harna ay dhahayn. Dhowr gantaal oo dheereeyana waa ku rideen Israa'iil, way ku rideen. Laakiin marka intaa laga reeba, awooddooda waxay ka imaanaysay Iiraan. Iiraantay awooddooda ka imaanaysay, maaragtay, siinaysay hubka iyo wax Iiraantii wax siinaysay ayaaba haatan la weeraray oo balaayo haysataa. Marka dabcan awoodda Iiraan hadday yaraatana, awoodda Xuutiyiintana waa un yaraanaysaa. Awoodda Xisbullahna horeyaaba loo Loo wiiqay.
Loo wiiqay.
Xisbullah marka hore waxaa lagu qiyaasayay tirada gantaalada uu haysta in Israa'iil uu ku burburin karay. Haatanna isaga gantaaladiisii waa laga burburiyey. Iiraanna tirada gantaalada iyo hubkii ay ururinaysay, keydinaysay, waxaa lagu qiyaasayay in Israa'iil iska dhaafay gobolka dhan dhibaato weyn uu ka geysan karay.
Uu ku filan yahay.
Laakiin haatan 40% miya waa lasii baabi'inayaa. Marka sababtana waxay tahay way sugayeenoo ayagaa weerarka looga hormaray. Israa'iilna marka ugu horey weerarka qaadaba 30% awooddii cirka iyo awooddii gantaalada iyo awooddii wixii oo dhanba wayba wiiqdaba.
Marka Xuutiyiinta awooddooda waa iska yaraanaysa.
Marka Xuutiyiinta waxaan isleeyahay garab way galaan oo xabad xabad gantaal rid ama maraakiibta Israa'iil maaragtay xoogaho kululey, laakiin markaan eegna awoodaha ay la dagaalamayaan iyo waxay ka horjeedaan, markaan eegna, yacni wax weyn oy maaragtay ay kusoo kordhin karaan ma laha. Wadamada Khaliijka ay dhibaato u geysan kareen. Wadamada Khaliijkana haatan waxay u muuqdaan inay ay iska gaabiyeen dhibaatada ka taagan Yemen oo colaadii ay soo yareeyeen.
Waa mahadsan tahay. Professor Ingiriis, haddii aan ku weydiiyo su-aal la xiriirta dagaalka, haddii uu sii xoogeysto dhan dhaqaalana dabcan saameyn ayuu ku yeelanaya. Waxaa laga digayay maalmihii ugu dambeysay in gacanbiyoodka Hormuz ay Iiraan xirto. Haddii arrintaasi dhacdo, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara arrin weyn oo aan saameyneyn Bariga Dhexe iyo Asia iyo Africa iyo Yurub keliya, xataa Maraykanka saameyn ku yeelan doona, waayo waxaa halkaa mara ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka qeyb weyn oo ka mid ah. Waa marinka isku dhaafaan saliidda iyo shidaalkii tegayay ilaa Maraykan, waa meesha uu soo maro. Xiritaanku xiro waxay macnaheedu tahay inay afka qabatay dhaqaale ahaan wadamada ay ishayaan. Saameyn xoog ley ku yeelan doontaa, not only Maraykan, laakiin wadamadan soo koraya, dunida soo koraysa, Africa ay ka mid tahay iyo Latin America xataa, qutul darooriga iyo cunadooda iyo wixii ay cuni lahaayena dhibaato ka imaanaysaa. Marka waa saameyn xoog leh oo Iiraaniyiintu ila tahay inay si fiican uga fiirsan doonaan oo aysan ku degdegi doonin. Laakiin haddaan mid yar ku daro tan Cabdulaahi, waxaa sax ay ku yihiin ambasadorkii Cabdulaahiba, awooddii Xisbullah ayaa ay wiiqeen, waayo waxay ka dhex arkayeen Iiraan muddo dheer waxay kula dagaalamaysay Israa'iil through Xisbullah, through Xamaas iyo Xuutiyiinta oo gadaal ka yimi. Marka Xisbullah aad iyo aad ayaa structurekoodii loo dhex gala ayagana securityga. Xamaas sidoo kale waa la infiltrate gareeyey, laakiin waxaa weli caloosheeda la geli layahay Xuutiyiinta. Waxaana keenaya dhaqanka dadka Yemen, Yemeniyiinta oo aad iyo aad dhaqan u ah close-knit bulsho, community xiran oo si qof kale oo ajnabi ah ama dibadda uga soo dhexgala ay adag tahay.
Ay adag tahay.
Ilaa iyo hadda marka infiltration waa lagu samayn layahay, laakiin waxaa cad oo aan shaki ku jirin haddii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiisku ay toos dagaalka usoo galaan isbuucyada soo socda, in Xuutiyiintuna ay xiri doonto Red Sea, Inay xiri doonto Gulf of Aden, inay xiri doonto galbeedka Indian Ocean iyo qaybo ka mid a koonfur bari oo ay Soomaaliya soo gelayso, in wax dhaafa iyo wax soo mara inaan la arki doonin ayadana, oo Maraykanku dhaqdhaqaaqa uu halkaa ka samaynayo iyo soo sikashada uu maraakiibtiisa kusoo sikanaya Ay dhibaato meesha ka imaan doonto.
ay markaa xirmi doonaan.
Marka adduun wada holcaya ayay noqon doontaa haddii Maraykanku dagaalka galo.
Ambassador Cawad, haddii aan eego, haddii dagaalkan uu dagaal xoogan qarxo, Maraykanka uu soo galo iyo xulafadiisa, dalalka Khaliijka waxay noqon doontaa goob lagu dagaalamo, maadaama ay ku yaalaan saldhigyadii Maraykanka. Soo kuma qasbanaan doonaan in dalalka Khaliijka si toosa ay dagaalka faraha ula galaan oo iyaguna dhibaato soo gaarto?
Walaalo, waxaan filayaa aniga inaysan dagaalku halkaa gaaraynin. Xogaga horta iska soo horjeedaa kuwa isu dhigma ma aha. Iiraan wixii la gaarsiin karay mar horaa la gaarsiiyey, ayadaa laleeyahay cirkii magaalada Tehraan waa iska furan yahay oo sidii rabaa loo garaaci karaa. Madaxdooda xataa waa iyada Cali Khamenei xataa loo dhaaranayo, Ayatollah Cali Khamenei oo laleeyahay xaggee gelaysaa. Marka awoodda Maraykanka iyo markaynu caadifadda kasoo tagno iyo tan Iiraan iyo isuma dhiganto, laakiin Maraykanka naftiisu wuu qadarinayaayo. Maogtahay dadka wax isku falayo dadkoodu ay talada ku leeyihiin arrimaha, hal qof hadduu ka dhinto xataa iyaga dhib bay ku tahay. Dalalkan revolutionarieska la yidhaahdo in dalkooda oo dhan la burburiyo, dadkooda la burburiyo, geesinimay ka raadiyaan iyo maogtahay shahaadiyay ku dhahayaan, laakiin ummadahan kaleeto qofka noloshiisa ay qiimeeyaan. Marka Maraykanku, sida uu Doctor Professor Ingiriis sheegay, in Hormuus xirmo, in dalalka Khaliijka danaha uga jira wax gaaraan ma rabaan. Marka ma filayo in ay dagaalka halkaa gaarsiinayaan. Dagaalka waxay u maamuli doonaan si ay u contain gareeyaan, si ay Iiraanna wax badan u gaarsiiyaan, ku khasbaan inay yeesho maaragtay maxaa la yihahdaa gorgortan siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Wax badanna waa gaarsiiyeen, laakiin way ka ilaalinayaan dagaalku inuu aado.
Aad iyo aad.
Haddii laakiin dagaalku uu xumaado, awood waxay u leeyihiin ah inay Yemen iyo si maxaa la Iiraan iyo intaba ay ku degaan, ma garanaysaa, oo ay markaa sacrifice gareeyaan in dad badan ka dhinto. Waxay awooddaa way leeyihiin, laakiin u malaynmaya in halkaas uu dagaalku gaarayo.
Aad waa mahadsantahay. Qeybihii dambe ayaan ku guda jirnaa. Cabdullaahi, ugu dambeyntii xalka halkuu ku dambeyn doona ayaad la tahay markaad eegtay sida hadda wax u socdaan?
Xalka horta labada dhinacba, Israa'iil iyo Iiraanba, dagaal oo foolka fool oo ballaaran dan uguma jirto. Israa'iilna haatan yacni in dagaal xoog badan oo iyada ay Iiraan gasho oo ay wadday u martaba dan uguma jirto. Iiraanna in dagaal ballaaran la galo oo iyadana la burburiyo iyadana waxay dan uguma jirto. Oo waxay kusoo badbaadaba waxay dhihi jireen sabr istraatiiji, dulqaad istraatiijik ah, inkastoo maaragtay ay hadallo naari ah oo maaragtay oo ay sii daynayaan oo marka taas horta waa option oo in maaragtay Iiraan un nuclearka laga jilciyo, iyadana ay wax tutuurta, hadhowna gadaal laga heshiiya. Midda ugu horeysa oo scenario ugu koowaad oo u badan tahay waa midkaas. Kan labaadna waa in Maraykanka uu soo galo, uu dagaalka ballaarto oo Iiraan ay meelo kala baris. Kaas aad uma xoog badna, laakiin waa laga yaabaa. Taas hadday dhacdana dhibaato fara badan oo maaragtay ayaa dunida dhan ayaa ka dhici doonta. Marka labadaas scenario unbaa meesha yeela, oo scenariogan kaloo ay leeyihiin regime change aan samaynaynaa, yacni maamulkan bedelaynaa, qaabkay u samaynayaan ma sheegayaan. Gudaha ayay horta dhex galeen niminkan. Marka ma gudahay rejiimka ka bedelayaan? Maxaa yeelay madaxda Iiraan badigooda way laayeen, oo waxaa ka soo haray un madaxweynaha iyo maaragtay hogaamiyaha ruuxiga ah Cali Khamenei. Intii kale ee military iyo sirdoon wax alla waxay hogaamin jiray waa la laayay. Yani dilkaasna ma aha dil banaanka ka yimid, waa arrin howl gudaha ka socota. Marka hadday leeyihiin nidaamkan bedelaynaa oo si nabad ah oo ay gudaha wax ka bedelayaan, waa laga yaabaa iyadana taas waa macquul.
Adoo waqti kusoo koobaya, xalku muxuu kula muuqdaa? Sidee arrinta ku dambeyn doontaa?
Wallaahi xalku aad iyo aad u adag yahay. Iiraan waa diiday inay wada hadal la furo inta qalalaasuhu socdo, sida Trump soo jeediyeyba inay dhiil galaan. Wax dhiilo ay qaadanayaan ma jira yidhaahdeen.
Ilaa iyo inta Israa'iil ay duqeynta wado, Israa'iiliyiinta dhinacoodana way wadaan, laakiin waxaa mudan in hoosta laga xariiqo oo la xuso in wasiiradii arrimaha dibadda ee wadamada Jarmalka, Talyaaniga iyo wadamo kale oo Yurub ah oo aad moodo inay dhexdhexaad arrinta ka yihiin inay u yeereen wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, xalayna ay kula hadleen Geneve, wada hadallana galeen. Saaka shirka jira uu qabtana wuxuu sheegay in Iiraan cid ay isu dhiibaysanaysan jirin.
Marka Halka haddaa soo laabanaya.
Inaysan isu dhiibayn. Marka xalku aad u adagaya. Xalku waa in Israa'iil oo gardarrada bilowday ay duqeynta marka hore joojiso, qirto inay ka laabatay duqeymihii Iiraan ay ku haysay, wixii operation ay fulin karto waa fulisay, inay meeshaa ku joojiso.
Aad iyo aad.
Kadib ayaa Iiraanna ay joojin doontaa. Xalku meeshaas keliya ayuu uga dhow yahay.
Ayuu ka dhow yahay. Haddii aan Ambassador Axmed Ciise Cawad, adoo aad u soo koobaya, hab diblomaasiyadeed ma lagu xallin karaa arrintani?
Ha, taasay ugu dhowdahay sida uu Doctor Ingiriis sheegay. Waxaan rajaynayaa shirka ay maaragtay wasiirada arrimaha dibadda Yurub ay kula yeelanayaan Iran, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Ingiriisku hadda uu ka tegey, maxaa la yihahdaa, Maraykanka oo iyagana kala tashanayay, in ay arrintan diblomaasiyad ku dhammaan doonto ayaan anigu rajaynayaa. Sinaariyooyinka jira waa iyadii uu Cabdullaahi tilmaamay, si fiican u tilmaamay. Marka dee waxaa jira percentage ah in colaadu sii socoto, waxaa jira percentage in Maraykanku galo, waxaa jiri kara percentage ah in uu qarxo maaragtay bariga Carab, bari maarata bariga dhexe. Laakiin Iran hadda ma joogto wakti ay maaragtay meeshii awal joogtay ma joogto. Marka diblomaasiyad haddii dariiq loo baneeyo taasay u dhowdahay inay diblomaasiyad ku dhammaato.
Ayaa lagu xallin karaa. Aad umahadsan tahay. Barnaamijkii doodda Jimcaha uu soo saaray Dhimbiil, anigu Axmed Beder idinla socodsiinaya, intaasi naga dhan tan iyo kulantineed dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.